Markii u dambeysay ee aan qaaradda Afrika booqanay waxay ahayd mar aynu ka hadalnay xogaha ku saabsan dalka Liberia, balse markan waxaa ka degaynaa dalka leh xeebaha bilan ee Mozambique. Waa dal koonfur bari qaaradda Afrika dhaca, waxaana xad la wadaagaan dalalka kale ah Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Malawi, South Africa iyo Eswatini. Waa dal in ka badan laba jeer ka weyn dalka Germany, halka uu in ka badan saddex jeer ka weyn yahay boqortooyada Ingiriiska. Waa dalka 35aad ee ugu weyn caalamka iyo dalka 16aad ee ugu weyn Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa bad ka badan 800,000 oo kiiloomitir isku wareega. Dalkan wuxuu leeyahay laba mandiqad juqraafiyeed oo uu webiga Zambezi u qaybiyo waqooyi iyo koonfur, waana webiga afraad ee ugu dheer Afrika, wuxuuna ku shumaa ama ku dhammaadaa badweynta Hindiya, gaar ahaan dhulbadeedka dalka Mozambique. Sidoo kale waxaa dalkan ku dhammaada godadka dilaac ee loo yaqaano East African Rift, kuwaasoo ka soo bilowda Jabuuti, waxaana la saadaalinayaa in ay godadkan dilaac Afrika u qaybin doonaan laba loox oo qolof dhuleed, waxaana loo kala yaqaanaa Somali Plate iyo African Plate. Bilowgii taariikhda miilaadiga dadka Bantuuga ayaa gaaray dhulkan maanta loo yaqaano Mozambique, waxayna ka bilaabeen beer tacbasho, waxayna sidoo kale ka aasaaseen nidaamyo boqortooyo. Qarnigii sagaalaad waxaa dhulkan tageen ganacsato Carbeed, waxayna qarniyo la ganacsanayeen Afrikaanka, waxaana xusid mudan inuu magaca dalkan ka yimid nin Carab ah oo qarnigii 15aad xukumi jiray jasiirad dalkan dhacda, waana Musa Albik. Magaciisa maanta waa mid loo yaqaano jasiiraddii uu ka talin jiray iyo sidoo kale dalka ay dhacdo, wuxuuna magaciisa Musa Albek isku beddelay Mozambique. Wuxuuna magaca dalkan haystaa rikoor ah inuu yahay dalka keliya ee magaciisu hal eray yahay islamarkaana laga wada helayo dhammaan xuruufta shaqal ee shanta ah. 1498dii badmareenkii Burtuqiiska ee Vasco da Gama ayaa gaaray jasiiradda Mozambique ee ninka Carabka uu ka talin jiray, waxaana xigtay in gumaystihii Burtuqiiska uu xeebaha dalkan ka aasaaso xarumo ganacsi, wuxuuna dhulkan ka hirgeliyey nidaam addoonsi ah oo la yidhaahdo Barazo, kaasoo dadka Afrikaanka uu Burtuqiisku ku addoonsan jiray. Qarnigii xigay Burtuqiiska awooddiisa xeebaha koonfur bari ee Afrika waa ay isdhintay, wuxuuna ku lahaa awood kooban, wuxuuna xaalku si dhaba isku beddelay qarnigii 19aad kadib markii reer Yurub qaybsadeen Afrika. 1891dii Burtuqiiska iyo Ingiriiska ayaa gaaray heshiis, wuxuuna Ingiriisku aqoonsaday xuduudaha Burtuqiiska ee koonfur bari Afrika, waxayna sidoo kale ku heshiiyeen in ay dhisaan waddooyin tareen oo aan u adeegeyn danaha dadka Afrikaanka ah ee dhulka iska leh. Kontameeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii qarnigii tegey, xaalka Afrika waa uu isbedelay, dalal badan oo Afrikaan ah ayaana xornimadooda qaatay, waxaana 1962dii dalkan ka aasaasantay jabhadda xoreynta Mozambique ee loo yaqaano Frelimo, balse Burtuqiisku intaasi dhag jalaq uma siinin, wuxuuna ku adkaystay inuu dalkan kasii taliyo. Haddaba jabhadda Frelimo waxay 1964tii bilowday halgan hubaysan, waxayna Burtuqiiska la galeen dagaal socday ilaa 10 sano oo ay Burtuqiisku guuldarro ku wajaheen, waxayna Mozambique madax bannaanideeda buuxda gaartay 25tii Juun 1975tii, kadib in ka badan 4 qarni oo ay Burtuqiiska hoos joogtay. Kadib xorriyadda wuxuu dalkan gacanta u galay jabhadda Frelimo oo uu xubsiibatay xisbi siyaasiya, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey dalka noqday Samora Machel oo 1986dii ku geeriyooday dalka South Africa kadib markii ay diyaarad kula dhacday. Wuxuuna dalkan ku xukumayey nidaam hantiwadaaga oo hadafkiisu ahaa in laga guuro suuqa dhaqaale ee furan ee loo yaqaano kabitalismka, loona guuro nidaamka hantiwadaagga ee suuqa dhaqaale ee xiran ah oo ay dowladdu qeybaha ugu muhiimsani maamulayso. Dalkan wuxuu ku hana qaaday xisbi qura oo hantiwadaaga inuu saaxada siyaasadda dalkan xirto, waxayna tani dhalisay inuu dalkan ka curto dagaal sokeeye oo qaatay muddo 15 sano ah, wuxuuna dagaalkaasi u dhexeeyey dowladda hantiwadaagga ah iyo dhaqdhaqaaq ka soo horjeeday oo lagu magacaabayey Renamo. 1989kii xisbiga talada hayay ee Frelimo waa uu ka tanaasulay siyaasadaha hantiwadaagga, waxaana sanadkii xigay ee 1990kii la daabacay dastuur cusub, waxayna dowladdu 1992dii heshiis la gaartay dhaqdhaqaaqii ka soo horjeeday ee Renamo. Kadibna 1994tii waxaa dalkan ka qabsoontay doorasho ay ku loolameen xisbiyo badan. Dalkan dhammaadkii qarnigii tegay wuxuu ku guda jiray dadaallo uu uga soo kabanayo dagaaladii sokeeye ee uu la kowsaday kadib markii uu hantay xorriyaddiisa. Haddaba soo kabashadaasi waxaa sanadkii 2000 ganafka ku dhufteen.
Daadad khasaare badan dhaliyeen, waxaana sanadkii xigay haddana ku dhufteen abaaro ba'an. Kolkii xeebaha dalkan laga daah qaaday gaaska dabiiciga, rajada dhaqaale ee dalkan kor ayay u kacday, balse ilaa maanta wuxuu ka mid yahay waddamada ugu saboolsan caalamka, oo in ka badan kala bar oo dadka Mozambique ah ayaa weli ku nool meel ka hooseysa xariiqda faqriga. Wuxuu dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay dhanka beeraha iyo kalluumaysiga, oo dhankan ayay 80% dadka dalkan ka shaqaystaan, waxaana lacagta dalkan lagu magacaabaa Mozambican Metical. Calanka dalkan waa mid midabo iyo macnayaal badan leh, waxaana midabada iyo astaamaha ka muuqda ay u kala taagan yihiin arrimo kala duwan, sida midabka cagaaran oo u taagan dhulka dalkan, caddaanka oo u taagan nabadda, madowga oo u taagan qaaradda Afrika, jaalaha oo u taagan macdanta dalkan, gaduudka oo u taagan halganka loo galay xorriyadda, buugga furan oo u taagan waxbarashada, yaambada oo u taagan beeraha, iyo bunduqa calanka dalkan ka muuqda oo u taagan difaaca iyo foojignaanta. Wuxuuna dalkan ka mid yahay labada dal ee keliya ee calankoodu ka muuqdo hubka rasaasta lihi, dalka kalena waa Guatemala. Waa dal ka kooban ilaa 10 gobol oo ay ku jirto caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Maputo, balse caasimadda dalkan ahna gobol ka tirsan gobollada dalkan ma ahan gobolka ay dadka ugu badani ku nool yihiin, balse taa beddelkeeda waa gobolka ay dadka ugu yari ku nool yihiin, waxaana ku nool dad ka badan 1 milyan. Gobolka ay dadka ugu badani ku nool yihiinna waa gobolka Nampula oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 4 milyan. Waxaa jira gobol la yidhaahdo Sofala oo dhaca bartamaha dalkan, waxaana Soomaali ahaan gobolkan noogu aasan taariikh fac weyn, oo magaalo lagu magacaabo Nova Sofala waxaa aasaaseen ganacsato Soomaaliyeed oo dhulkan keeni jirtay dharka suufka lihi si ay ugu soo beddeshaan in dahab ah, waxayna magaaladan markii dambe noqotay deked badeedda ugu muhiimsan boqortooyadii Mutapa oo jirtay qarniyadii 15aad ilaa 18aad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in caasimadda dalkan ee Maputo in laga helo waddo loogu magac daray madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, waana waddada Avenida Maxamed Siyaad Barre. Buurta ugu dheer buuraha dalkan waxaa lagu magacaabaa Monte Binga. Wuxuu dalkan ka mid yahay dalalka kala duwanaanta nololeed ee ugu badani ee ka jirto, wuxuuna qani ku yahay noocyada xayawaan ee kala duwan, waxaana laga helaa dalkan mid ka mid ah beeraha qaran ee ugu fiican Afrika, waxaana lagu magacaabaa Gorongosa National Park. Webiga ugu dheer ee dalkan waxaa lagu magacaabaa Zambezi, oo sidaan horey u xusnayba waa webiga afraad ee ugu dheer Afrika, wuxuuna maraa ilaa lix dal oo ay Mozambique ku jirto. Harada ugu weyn dalkan waa harada Nyasa, oo sidoo kalena loo yaqaano harada Malawi, waxayna sidoo kale dhacdaa haradan dalalka Malawi iyo Tanzania. Dalkan wuxuu leeyahay jasiirado dhowr ah oo uu dhanka dalxiiska uga faa'iidaysto, waxaana ugu caansan jasiiradda taariikhiga ah ee magaca dalkan sidata ee jasiiradda Mozambique. Waa jasiirad lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO, waxaana laga helaa dhismaha ugu qadiimsan ay reer Yurub ka dhiseen dhanka koonfureed ee dhulka, waxaana la dhisay 1522-dii. Tirada dadka dalkan waa ilaa 31 milyan, waxayna intooda badan ku nool yihiin dhanka miyiga, oo saddex meelood meel oo dadka dalkan ah ayaa ku nool dhanka magaalooyinka, waxayna kala bar dadka dalkan ka yar yihiin da'da 15-ka sano, oo waa bulsho da'yara. 99% oo dadka dalkan ah waa kooxda qowmiyadeed ee Afrikaanka ah ee lagu magacaabo Bantu. Kooxaha ugu ballaaran ee Bantuga ee dalkan ku noolna waxaa ka mid ah Makua, Sena iyo Lomwe. 1% soo harayna waxay u badan yihiin dad caddaan ah iyo in yaroo Chinese iyo Indian ah. 2.1 milyan oo ruux oo dadka dalkan ah ayaa qabaan HIV AIDS, waana dalka saddexaad ee haysta heerka ugu sarreeya kiisaska HIV. South Africa iyo India ayaana ka badan oo keliya. Dalka Mozambique wuxuu ka mid yahay lixda dal ee Afrika ee luuqadooda rasmiga ah ay tahay Boortaqiiska, waxaana dalalkaasi la isku yidhaahdaa ama loo yaqaanaa Lusophone Africa. Ugu badnaan 60% oo dadka dalkan ah waa Kirishtaan, halka Muslimiintana lagu qiyaaso 20%. Inta soo hartayna waa Yuhuud, Hinduu iyo kuwo aan wax diina haysan. Dhanka kalena waxaa dalkan sida guud laga cunaa qudaarta iyo cuntooyinka bisbaaska lihi, waxaana ka mid ah cuntooyinka dalkan laga cuno piripiri, galinha asada, pao iyo matapa. Dadka dalkan waxay dhinacyo kala duwan kala falgaleen dhaqanka Boortaqiiska, balse in badan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin dhanka miyiga, waxayna weli ku dheggan yihiin dhaqankooda asaliga, waxayna leeyihiin ciyaar dhaqameedyo kala duwan sida ciyaarta lagu magacaabo Tufo.